Waxa meeshaan taagan waa dhallinyaradii beelweynta Mudulood. Waad ogsoon tihiin haddii la yidhaaho beelweynta Mudulood waa beel aad u weyn. Waxaad ogsoon tihiin inay imaamkii iyo ugaaskii, akhyaartii iyo siyaasiyiintii yimideen. Hadda dhallinyaradina waxaa waaye haddii odayaashii yimideen, waxaa isdhaana hisdib dhigane. Waxaa waaye maanta meel laga baaqda ma joogtee, nafaxaadka iyo meesha waxa yaallo oo ducada iyo qodiina ka tagay soo arka. Waxweyn ma sidno, dhallinyarada waa iska socdaan, macajir buurna, laakiin niyaday wadaan. Inama alacmaalu biniyaati waaye. Waxaa waayey haddaan iswarsannay, waxaan dhahnay gogashii shiikhayna ee loogu duceeyhaayey, shiikhaad og tihiin jaliilka ahay ee cadiimka ahay ee weynaay ee sheekh Soomaaliyeed ahay ee sheekh geeska Afrika ahay, gogashiisa dhallinyarada hadday nafaxaadka soo qaadanin xabad heli maayanaan dhahnay. Waxaan u imaanay horta maanta inaan meeshaan duca ka helno, noola duceeyo. Ducaan doonahayna, xoola ma sidno. Dhallinyarada hadday iswarsadeen ee la yidhi maxaan geynaa meesha, maxaan haynaa, horti waxaa noo soo baxday inaan xabad hayno, ibir nahay. Laakiin dhallinyarada dhalinyaro aad u aqli badanaa ku jirto. Haddii dib laysu warwarsaday, waxaa soo baxday sheikha muxuu jeclaa jiraa layidhi. Markaasaa layidhi qur'aanka kariimkaa u jeclahay. Markaasaan waxaan dhahnay bal kutubtii qur'aanka kariimka ahay aan qaadno oon qodkas meesha ina tagna tacsiida aan ku soo akhrino. Hortii dhallinyarada waxay siddo waa qur'aankaas kariimkaa, saasaanu ku soconnaa, xoole ma sidno. Halkaas neefoo geela iyo wax yaroo oo waxaan wadnaa oo raashin oon badnayn, wejigayna ma furo, laakiin waxaa wadnaa niyo saalix. Waxaan rabnaa niyadaasaan wadnaa, waxaan rabnaa in nagula qaato, nagula soo dhoweeyo, nagula duceeyo. Xirtaan ka mid nahaa dhallinyaradaa ujeediin waa xir, dhammaantood waa xir. Nimaan xir ahayn waa ku yaryah. Nimaan sheekha agtiisa wax ka helin oo nafaxaad amba barakaysan amba ijaasa la sii ma jiro.
Waxaan u nimid inaan sheekha isaga wada tacsiyeyno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynayna, gaar ahaan inta maanta meeshaan taagan iyo inta maqan oo la matalayaba. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Qof walbo oo maanta gobolkan Banaadir ku nool, sheekha haddii maaragtay cilmigiisa uusan gaarin, salaantiisaa gaartay inta badan. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii agtiisa ku kora isgoyska mirnaayada, dadka deganaa waagii qalalaasaha u jira, meeshaana cambuulada u soo doonan jira. Inta iga soo gaartay, haddii maaragtay aayad qur'aan iga soo gaarin, sadaqadaasaa iga soo gaartay. Waxaan leeyahay maanta wixii uu baxsanayey iyo wixii cilmi ahaa iyo wixii nacfi ahaa oo dhan maantuu haystaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu maaragtay qabrigiisa waasac uga dhiga, jannat alfirdowsna uga dhigo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa shiikheena iyo caalimka ahaa, waalidkeenana soo barbaariyey, cilmigaa maanta naqaanana na baray, Sheekh Cismaan Xidig. Dhammaanteena waxaan wada soconaa waxay tahay inaan maanta ka wada tacsiyeyno shiikheena. Allah u naxariisto shiikha. Idinka keliya idinkama dhiman, anaga keligii nagama dhiman. Wuxuu ka dhintay Soomaali Maxamed, wuxuu ka dhintay qof walba islaam ah oo maanta cilmi bartay. Warkeyga waxaan rabaa inaan ku soo koobo, waxaa nahay dhammaan dhallinyaradii Mudulood oo iswato, wax naga maqan ma jiraan, mana soo daahin. Waxaan isleeyahay dadka waa la is ixtiraamaya, waalidiintiina horta idinka hormaraan, saas darteed aan ku maqnayn mooye wax kale aan ku maqnayn ma jirin.
Tacsidiisii oo maanta gebagabe ahayd ayaan nimid. Muratabaadkana islaamkana waxay tahay qof dadka say u kala wen yihiin ama se kala weyn inay soo ixtiraamaan, waana cilmiga aan ka dhaxalnay Sheekh Cismaan in aan u dambeyno, maadaama dhallinyaradii aan nahay aan u dambeyno. Marka sidaas daraaddeed ayaan horta dib dhaca iyo gadaashan u dooranay aakhirka ah. Sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo, kuwii cilmigiisa intifaaciisa ummaddaas kale sii gaarsiina Allaha naga dhigo. Maanta inta nagama tegin sheekha, waxaa waa naga dhunto, nagama tegin, waxaa waa waan dhex yaalla dhaxalkiisa, waan dhex yaallo. Marka alxamdulilah, Ilaaha naga dhigo kuwii guto waajibaadkiisa oo daba taagnaado oo gadaashiisa cilmigiisii caalamkoo idil gaaray weli haayo oo dariiqadiisa ha Ilaaha naga dhigo.
Maalka aad keenteen oo faraha badanna waa idinka guddoonno, macaanta badanne kutubada iyo raashinka la jira waa idinka guddoonnay. Akhriska aad soo akhriseenne hediyeeya, anaguna waxaan ku daraynaa haddee Alla kuuronya diiwaanka noo qoraayaan ku daraynaa. Waxaan is leeyahay waxaad tiriheen waxaan wadnaha waa yaryihiin, wixii la keenoo dhanay ka sharaf badan yihiin, sababtoo ah mustaqbal ifaha ka dhex muuqdo dadka wada muwaafaqada aad iskugu timideen ood madaxda u samaysateen oo danaha u tawalinaysiin.
Ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka meeshaasaan ka fiirinaynaahe, kama fiirihayno meeshaan oo waa badan tahay, waa yartaa ka fiiri mayne, muwaafaqadaan ka fiirinaynaa. 100% wixmaha la keenayo dhan ayadaa ka wanaagsan. Marka waa mahadsan tihiin, waa idin soo dhoweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa sheekhaynu asigoo sheekha oo keligiisa oo kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal ou diinta gaarsiiyey asay caalimiin yihiin. Waxaa laga yaabaa shiiqiiniyaa joogay ma dhawaaqi kartiin inay xoogaa u aamusnaayeen oo adaabtu ay keenayso. Hal shumaco keligii shidana u ahaaye, waxaa laga yaabaa asbuucan kadib in kumayaalo shidmi doonaan. Nin hadduu muuqdo aan xoog badnayn, laakiin aan isleehay xigmad badanaa ku jirta, ou asigu iyo meel walba ka fiiriyey ou noo ishaarane waa nooga tegey.
Xala waa xisaabtamayno, waxaan dhehaynay Mudulood mugga waa soo dhammaaday, beriga waa la nasanaa oo waa la iska fadhaa. Ilaahay horta walax dhammaadoo meel ku aruuro Allah ka badiyo. Mudulood waa ka badan yahay, Allah barakeeyo, towfiiqdiisana Allah keeno. Idinkana waa laydiin ducaynaa. Diinku Ilaahayaa ku talagalayoo shiiqaa iyo fidiyo qof baro ay qof kala sii baray, qof kala sii baray, qof kala sii baray, qof kala sii baray. Ardada masaajidda dhooban halba meelo ou ku fidihaa. Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Xusiistiinana aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa.
Dhallinyarada Mudulood aaday u mahadsan yihiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Isimkiina iyo kan maqan iyo kan joogaba waa idinkugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan tihiin. Xanuunkii iyo xafafkiina haayana waa nagala qayb qaadateen. Annaga kaligayna maahana, idinkana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, kulligaynana sabar Allah naga siiyo, sheekhaynana Allah u naxariisto.
Waxaan is leenahay runtii meeshaad ka timideen waa ximin naga maqneed oo Mudulood ka maqneed oo ka dhinay siyaarta waayo. Waa xaqiiqo, dhallinyaradayna Mudulood xaqay u leeyihiin inay meelaha saanoo kale ah oo cisada mudan oo sharafta badan oo qiimaha badan inay ka soo qayb qaataan. Waxyaabaha aad iyo aad noo dhiirigelihaya ka mid tahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay dhallinyaro, dhallinyaro la'aanteedna wax la qaban karo Ilaahay abuurto maba jiraba.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?